Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iska horimaadyo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinaya inay ka socdaan xilligan magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee SDF. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhimatay, 50 qof in ka badanna dhaawac ayaa soo gaaray. Qax ballaaran ayaa socda, xaaladduna cirka ayay ku shareeran tahay. Ugu yaraan 2 qof ayaa la dilay, 6 kalena waa lagu dhaawacay weerar toogasho oo goordhaweyta ka dhacay kiniisad ku taal gobolka Utah ee waddankaasi Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo Israa'iil ku eedeeyey inay sii wado ficilada khalkhalgelinta amniga gobolka Bariga Dhexe. Shiinuhu si adag ayuu u cambaareeyey hindisaha Maraykanku uu ku doonayo inuu ku maamulo shidaalka waddanka Venezuela oo dhowaan madaxweynahoodii halkaasi Maraykanku ay ka soo wateen. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 7 qof oo rayid ah ayaa la dilay, 52 kalena waa la dhaawacay, iyadoo isku dhac xoog leh oo la adeegsanayo madaafiicda goobta ama hubka altariga lagu duqeynayo xaafado ka mid ah Xalab, sida wararka maxalliga ay sheegayaan. Waxayna arrintaasi dhalisay in gurmadka degdega ah ay howlgalaan, islamarkaasna bandow lagu soo rogo qaybo ka mid ah magaalada Xalab, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Suuriya ee Sana la yidhaahdo. Muniir Almaxamed oo ah agaasimaha warfaafinta waaxda caafimaadka ee Xalab ayaa sheegay in dadka ay waxgaareen ay wax ku noqdeen duqeyn lala dhacay deegaano ka mid ah deegaanada dadku ay degan yihiin rayidka ah, wuxuuna ku eedeynayaa xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya SDF oo bartilmaameedsanaya xaafado ku dhex yaala magaalada. Jawaabta laga bixiyey xaaladda amniga ee sii xumaanaysa ee Xalab ayaa ciidamada howlgalka guddigiisa u qaabilsan howlgallada waxay ku dhawaaqeen in lasoo rogo bandow dhowr deegaan oo ka mid ah magaalada ilaa iyo intii war kale laga soo saari doono xaaladdaas. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la difaaco dadka rayidka ah, amnigana gacanta lagu dhigo. Halka guddiga dhexe ee gurmadka degdega ee Xalab ayaa iyaguna sheegayaan inay meel mariyeen howlo gurmad degdeg ah oo qorshihiisu yahay in la fududeeyo dadka rayidka in laga saaro tuulooyinka Sheekh Maqsuud iyo xaafadaha Ashrafiya oo deegaanada ku dhow ay khatarta aada u badan tahay, islamarkaasna la rabo waxyeeladooda in laga fogeeyo dadka. Ciidankan jabhadda ah ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay xukuumadda ciidamadeeda kusoo qaadeen, dagaalkana weli waa sii xoogeysanaya. 2 qof ayaa dhintay, 6 kalena waa ay dhaawacmeen, qaar ka midana xaaladooda waa khatar kadib markii toogasho ku dhacday goob ay ka socotay munaasabad aas ah oo kaniisad agtiisa oo ku taala magaalada Salt Lake ee gobolka Utah ee waddanka Maraykanka, sida ay booliisku sheegeen. Afhayeen u hadla booliiska ayaa sheegaya in toogashadaas ay ka dhalatay dad isku haystay meel baabuurta la dhigo oo kaniisadda agteeda ah oo ay ku soo urureen dadkii tacsida ka qayb galayay. Xukuumadda ayaa sheegtay in xaaladda ay weli aysan deganayn, booliiskuna waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan dadka looga shaki qabo inay xaaladdaasi toogashada lug ku lahaayeen. Shir jaraa'id oo la qabtay ayaa sarkaal booliisa waxa uu ku sheegay in baaritaankooda aynan aaminsanayn in weerarka looga gol lahaa dad diin gaara leh. Ma aaminsanin buu leeyahay in dad diin gaara leh la bartilmaameedsanaya. Booliiska ayaa xaqiijiyey ugu yaraan 8 qof inay xabado ku dhaceen, 2 ka midana inay dhaawac u dhinteen, halka 3 kalena la leeyahay xaaladooda waa khatar. Baarayaasha ayaa sheegay inay baadi goobayaan, su'aalana weydiinayaan dad badan oo ka qaybgalaya aaska. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa digniin ku bixiyey khatarta Israa'iil ay ku hayso Bariga Dhexe markii uu soo gaaray.
Magaalada Beyruud, hadalkaasuu wada hadal kula leeyahay mas-uuliyiinta sare ee waddanka Lubnaan. Araghchi ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu soo gaaray caasimadda Beyruud ee waddanka Lubnaan, wuxuuna ka hadlayaa baa layidhi arrimo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Gobolkeenna ayaa waxa uu leeyahay caqabado xoogle ayaa soo food saaray. Khatarta ugu weyna waxay ka imaaneysaa xukuumaddan sahyuuniyadda ah oo ah khatarta ugu weyn ee gobolka ka jirta. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay Israa'iil inay weli dhul ka haysato Lubnaan, xadgudub joogta aanay ku sameynayso xabajoojintii la gaaray Novembar 2024-kii ee lala galay ururka Xisbullah. Araghchi ayaa sidoo kale ku nuxnuuxsaday in hadafka ugu muhiimsan ee labada maalmood oo fasaxa uu booqashada ku joogo waddanka Lubnaan ay tahay inuu wadahadal iyo wadatashi la yeesho mas-uuliyiinta xukuumadda Lubnaan iyo caqabadaha gobolka ka jira. Shiinaha ayaa cambaareeyey oo ku gacan seeray waxa ay ku tilmaameen in Maraykanku uu xoog sheegasho wado, kana dalbanayo waddanka Venezuela in uu la noqdo jaal marka ay timaado khayraadkiisa xagga saliidda. Maraykanka ayaa si olakac ah iyo xoog u adeegsaday waddanka Venezuela, waxa uuna dalbanayaa in Maraykanka mudnaanta koowaad la siiyo marka ay timaado Venezuela saliideeda, khayraadka saliideeda ah iyo tallaabooyinka uu Maraykanka qaadayo oo ah xadgudub iyo gacan maroojin. Haweeney u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Mao Ning, ayaa shir jaraa'id arrimahaas ka sheegtay. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaya in maamulka madaxweyne Trump uu ku wargeliyey madaxweynaha kumeel gaarka ah ee waddanka Venezuela, Delcy Rodriguez, in ay waajib tahay inuu dalabaadka waddanka Maraykanka fuliyo, oo ay ka mid tahay in ay waajib tahay in uu ogolaado in saliidda laga soo saaro waddanka Venezuela laga iibiyo waddanka Maraykanka, loona xagaldaaciyo markay timaado gadida saliidda. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbanaysa waddanka Venezuela inay wadamada Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuba ay ka goosato xiriirka dhaqaale ay la leedahay, sida warbixinta lagu sheegay.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxmed, aan ku bilowno arrimaha Syria. Waxaa muuqatay maalmihii ugu dambeeyey in la isku dayey in ciidamada SDF lagu daro ciidamada dowladda waddanka Syria, laakiin waktigii la ballamay waa la dhaafay. Haddana waxaynu arkaynaa hadallo u jeedinaya hogaamiyaha SDF, wuxuuna ku eedeynayaa ciidamada dowladda iyo Axmed al-Sharaacba inay beegsanayaan goobaha ay kaga sugan yihiin Xalab. Turkigu wuxuu ku eedeynayaa SDF inay doonaysa goosasho, Israa'iil ay ka dambaysa arrintaasi. Xaaladdan Xalab ka socota ma ka dari doontaa? Waanu imaan doonaa ciidankan waxa ay yihiin SDF iyo wax laga yaqaan.
Xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya waxa weeye waxay ka kooban yihiin qowmiyadda Kurdiga iyo Carab, waxaana muuqata in hadafkooda uu yahay in ay ka madax bannaanaadaan dowladda dhexe ee waddanka Suuriya, waxayna gacansaar leeyihiin Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan halkaasi. Hase ahaatee, khilaafkan hadda taagan ee agagaarka magaalada Xalab ee laisku haysto waxa weeye waxa ay isku dayayaan in ay ismuujiyaan, waxayna horseedaysaa siyaasad hore looga shaqeeyey oo ahayd in Suuriya la kala qayqaybiyo. Laakiin xoogagan dimuqraadiga ee waddanka Suuriya, SDF loo yaqaano, ayaa heshiis la galay xukuumadda Shareec, waxaana la isku ogaa in ciidamadooda la qarameeyo, laakiin balankaas ayay ka baxeen. Haddana waxaad moodaa dagaalka in uu dhowrkii maalmooda ugu dambeeyey uu soo xoogeysanayo oo ay si weyn u duqeynayaan deegaano dad badan oo irradii ay degan yihiin. Xukuumaddana waxay rabtaa inay amniga soo celiso, waxaana laga yaabaa dagaalkaas inuu ballaarto.
Waa gartay. Maxaynu ka naqaan ciidamadan SDF sideedaba? Maxay yihiin kooxdani?
Xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ee magacooda loo soo gaabiyo SDF waxaa hogaaminaya military Kurdi ah Waxa ayna xiriir siyaasadeed iyo isxulufaysi uu kala dhexeeyaa kooxo kale oo Carab ah. Waxaana la asaasay 2015-kii, 4 sano kadib markii kacdoonkii looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad uu bilowday. Waxaana ay qayb ka ahaayeen dadkii dagaalka sokeeye ee dagaalamayey. Waxa ayna xulufo leeyihiin koox Caraba oo iyagana hadafkoodu yahay in ay iska caabiyaan kooxaha argagixisada ah, amniga deegaanka waqooyiga iyo bariga Suuriyana ay sugaan. Waxaa taageera dowladda Maraykanka. Xogagan loo yaqaano xogaga dimuqraadiga ee Suuriya waxa ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo bariga ku yaala. Deegaankaasi ayaa la aaminsan yahay in saliid badan ay ku jirto iyo gaas. Waxaana lafdhabar u ah ciidamadooda militariga urur Kurdi ah oo magaciisa loo yaqaano YPG oo u taagan askarta difaacda shacabka Kurdida. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalyahano Carab ah oo dadyow kala duwan ka yimid, halka Maraykanku xagga cirka ka taageero iyo xagga dhulka. Xogagan dimuqraadiga ee Suuriya waxa ay door xoogla ku leeyihiin in ay carqaladeeyeen oo burburiyeen meelihii ay xooga ku lahaayeen ururka Daacish, gaar ahaan magaalada Raqa ee 2017-kii saldhigga u ahayd. Ilaa iyo 900 oo askari oo Maraykana ayaa ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan xoogaga dimuqraadiga ah ee waddanka Suuriya. Waxaana Maraykanku uu gacan ka siiyaa sidii ay ku soo noqon lahayn ururka Daacish ee deegaankaasi laga saaray. Waxay kaloo taageerayaan Maraykanku, sida la sheegay, xoogaga maxalliga ah iyo dadaalada ay wadaan. Kooxdan ayaa waxaa laleeyahay gobolka waxay ka yihiin koox aanan la aamini karaynin. Turkiga ayaa wuxuu ku daray ururkan ama xoogagan dimuqraadiga ee waddanka Suuriya liiska argagixisada, waxaana lagu xiriirinayaa xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan, PKK loo yaqaano, ee waddanka Turkiga heshiis ay la galeen xukuumadda, kadibna la kala diray. Waxaana muddo sanado ah PKK ay la diriireysay xukuumadda Turkiga oo Turkiga gudihiisa ku dagaalamaysay. Bishii March xukuumadda Suuriya oo madaxweynahan cusub Axmed al-Sharaac ayaa heshiis la galay xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya oo lagu lafaguray in xoogagaasi lagu biiriyo ciidamada qalabka sida ee Suuriya marka uu dhammaanayo sanadka 2025-ka. Hase haatee arrintaasi ma suuroobin, muran ayaa soo kala dhex galay meelmarinta heshiiskaasi. Wixii markaasi ka dambeeyena colaadan hadda soo noqnoqotay ayaa ka bilaabatay deegaankaasi.
Waa gartay. Waaya, xagga aynu eegno warkan ka soo yeeray Shiinaha. Shiinuhu ma waxay u muuqataa in meel lagu kala baxay uu soo ordayo, mise wuxuu leeyahay laftigiisa kheyraadka waxa laga siiyo Venezuela iyo shidaalka?
Marka ugu horeysa Venezuela waxaa ka socda, marka laga gudbo madaxweynihii in dowladda Maraykanka ay xoog ku qaadatay, laakiin dowladdii Venezuela ilaa iyo hadda intaan ogsoonahay waxa weeye ayadaa weli shaqaynaysa. Maraykanka waxa uu yeeli doono iyo cidda amarka qaadan doonto ayaa cid walba ka dhib sugaysaa. Caalamka siduu arrintaas uga falceliyey saluug badan ayaa kasoo noqday, gaar ahaan sida barnaamij gaar ayaan ka sameynay sida Shiinaha, Ruushka iyo wadamada ururka Midowga Yurub ay uga falceliyeen arrintaasi. Laakiin xaqiiqada hadda is soo taraysa ayaa waxay tahay, marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu awaamir bixinayo in xukuumadda Venezuela ciidankeedii iyo shacabkii difaacaya dalka ay kulligood heegan ku jiraan, diyaarna u yihiin in ay xuquuqdooda iyo xorriyaddooda difaacdaan. Maraykanka wararkan uu soo saaray ee la xiriirta inuu maamuli doono saliidooda marka ay timaado khayraadka waxa ay noqonaysaa arrin culus. Waddanka Shiinaha marka ay timaado, Waxa uu geliyey lacag 60 bilyan oo dollar ah oo kaabayaasha ku dhisayey, markay saliidda noqoto iyo markay kaabayaal wadooyin iyo wax kala noqoto. Shiinaha saaxiib dhow ayuu leeyahay wadanka Venezuela, saliid ayuu ka iibsadaa. Ruushkana sidoo kale saaxiib dhow ayuu leeyahay. Iiraan ayaa iyadana xiriir saaxiibtinimo la leh Maraykanka. Marka waxaad moodaa marka laga gudbo in uu qaatay madaxweynihii iyo xaaskiisa oo afduubay, sida hadalka loo dhigayo, in siyaasadda uu soo wado ay keeni doonto dagaal faraha la is saaro. Ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanka diyaar muu yahay inuu Vietnam cusub galo. Wadamadan kale ee Shiinaha iyo Ruushkana waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, marka laga gudbo in Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobey ay ka sheegeen in ay Maraykanku uu soo daayo madaxweynihii sharciga ahaa ama qaanuuniga ahaa ee waddanka Venezuela. Maraykanka tillaabadan uu ku tallaabsadana sida lagu difaaco waa adag tahay, waxay khilaafsan tahay xeerarkii caalamiga ahaa ama axdigii Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo muuqata in aragtiyo kale ay jiraan oo laleeyahay sababta loo aaminsan yahay inay tahay in Maraykanka tuko cambaar laga dhigo, adduunka o dhan kasoo horjeesto. Waxa ay Shiinuhu samayn doonaan iyo Ruushka lama yaqaano, laakiin Ururka Midooda Yurub mowqifkooda weli, wadamada ay ka mid yihiin Faransiiska waxay cambaareeyeen dowladda in uu xoog ku haysto ninka la yidhaahdo Maduro, laakiin wadamada kale in xadgudub uu dhacay ayay ka markhaati kaceen, laakiin cambaareyntooda ma ahayn mid culus. Hase ahaatee, sida hadda adduunku u socdo, waxaa muuqata in Maraykanka uu ku tillaabsaday tillaabo ugub ah oo ah in uu waddan xor ah xadgudub ku sameeyey, go'doomin ku sameeyey, saliiddiisana iyo maraakiibtiisana uu ka ugaarsanaya badaha, taasoo horseeday in uu markab calankii Ruushka lahaa inay ciidamadiisa ku degeen. Arrintaasna ilaa hadda ay rahman tahay oo khatarteeda keeni karto.
Aad iyo aad waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan.
Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.